Ummad la gumaysto waxaa ugu liidato ummadda maskaxda laga gumaysto. Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliyeed waa dal 80% ani aan dhihi karo maskaxiyan aa loo gumaystay. Sababtana way idiin wada caddahay. Dhul beereedkeena hadda beerahan magaalada way u dhow yihiin, korontada iyo magaalada waxba uma jiraan. Waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo in loo soo socdo. Haddii la dhaho waa la badiyey, 15 daqiiqo oo gaari ah oo weliba wado raf ah oo aan wado toos ahayn in loo aado lagu imaan karo. Haddii beerahan laami la saari lahaa oo laamiga weyn laami ka leexanayo beeraha loo soo aado la sameyn lahaa, 5 daqiiqaa lagu imaan lahaa. Saas ayadoo ay tahay oo sidaa dhulka uu u dhow yahay buu dhulka abaareysan yahay oo aan la tacbaynin oo lagu shaqaynaynin. Maxaa sababaya mataqaanaa? Annaga markii oo noo soo go-aan raashinka dalaga wadankoo kaleeto, markuu soo go-o macaawinaa la keenaa raqiis ah, waxaa lagu jebiyaa dhul beereedkeena wixii kasoo baxay. Beeraleydi markay suuqa keenaan raashin kaloo raqiisa oo qaxooti baa la siinaa. Waryaa horta qaxootiga Soomaaliya ku nool yeeyihiin? Dadka qaxootiga ah oo loo gurmado oo maanta Soomaaliya ku nool waa kuma? Su-aashaas isma wey, macnaha mar walba waa isweydiiyaa, jawaabna uma hayo. Laakiin markii beeraheena markay soo go-aanna lagu jebiyo wax banaanka laga keeno oo lagu leeyahay WFP iyo hay-ade iyo kanaa bixiyeen, waxay sababto beeraleyda inay ka caajisaan, iska daayaan, inay tuugsadaan. Beeraleyda wadanka ka shaqeyn jirtay, beeraha fali jirtay, waa kuwa magaalada maanta gacmaha hoorsanaya. Dadka kale oo beeraha ka ganacsan lahayn ayaa cunaqabatay mataqaanaa. Beerihii waxaa la yiri waa qaali, halka hektar intaasoo kunaa la gadaa. Waa hadda beerahan waxba laga soo saareynin. Beerihii inta af Soomaali lagu qaaliyeeyey oo dadka qaali looga dhigay xitaa qofka kaleeto oo beer uun inta iska tacbado wax uun kasoo saari lahaa, beertiya waxaa la yiri waa 10,000, waa 15,000, waa 12,000, waa 13,000. Isweydii marka, beerta intaada qaaliyeyninba, beerta haddii laga shaqeeyo qofku muxuu kasoo saari karaa? Maxaa horumarahoo laga sameyn karaa? Dadkan haddii beerihiina la qaaliyeeyo oo dhul ahaan loo qaaliyeeyo, dadka beeraha war ka xamaalan jirayna magaalada lagu soo daayo oo ay magaalada ka tuugsanayaan, okay, wadankan koormuu soo kabsanaya, koormuu horumar gaaraya? Noo soo sheega bal. Waxyaabaha xaqiiqatan oo aadka ii xanuujiya kamid tahay in dhan walbo, hadday dhanka dhulka noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dhanka waxqabadkaba, ummadan in la curyaaminayo. Dadka marka beeraha ka saaraya xadka ay lahaayeen, waa la ogyahay dhul beereedku waa dhul macno leh, wax soo saar leh, wax lasoo saari kara. Laakiin wadanka ay joogtid, wax soo saarka tanka uu yahay, ummadda sida ay yihiin, qudaarta wadanka taalo, waxaasoo dhan markaad ka fekertid kadib qaaliyey. Aniga aslanba dadka aadka uga soo horjeedaa kamid ahay in dhulka caadiga ah oo bii-adana la qaaliyeeyo, dhul beereedkana in la qaaliyeeyo. Sababtoo ah anagu yaan wax ka iibinaynaa? Tusaale ahaan, markii dhul beereedka hektarka lagu yiraahdo 15,000 ama 13,000 ama 12,000 hektar, marka lagu dhaho intaas waaye hektar, maxaa wax laga soo, macnaha wax soo saarkiisu intee camal uu noqon karaa? Dad hadda waxaa arkayay greenhouse inta sameeyeen oranaya greenhouseka intaasoo lacagaa laga soo saaraa, marka dhulka waa inuu ka noqdo, waa in beerihii dadkii beeraleyda ahaayo in laga dhaadhiciyo beerta in la qaaliyeeyo inay wax ku noqonayaan. Adigana curyaaminay kuu tahay oo haddaa lacag rabtay aa wax ku qabsato ma iibsan kartid oo beer tankaas qaali u ah way adag tahay. Qofka rabay inuu tacabka sameeyo, wadanka wax soo kusoo kordhiyana, adaa cunaqabateyn ku noqotay. Waxaa lagu leeyahay oo fikradaha aan la yaabo kamida, beertan waxaa laga sameynayaa greenhouse. Greenhouseka intaasaa lagu maalgelinayaa. Maalgelintii oo greenhouseka lagu maalgelinaya waxaa lagu oranayaa halkii teendho 4,000 wax lamid ah lagu maalgelinaya. Okay, 1 hektar oo beer ah meeqa teendhaa geli karto? Waxaa lagu oranayaa waa in la geliyo saddex ama afar teendho. Qofkan waxaas maalgelina sameynaya waxa usoo baxaya ma ogyahay? Maxaa kuu soo baxaya intaasoo lacaga markaa dhulkan gelisid, beertana intaasoo lacaga lagaa siiyey, maxaa kaaga soo baxay? Waxa aa beeraysid horta dadku ha fahmaan, waxa la beerayo waa macnaha wax dhulka kasoo baxaya. Shaygan isagoo xanuunsan uu soo bixi karaa, Qudaartan way jiran kartaa, geedihii cuduraa ku dhici karo, wax walbaa dhici karo. Qof marka intaasoo qarasha ma luus garayn karo. Wixii ay wax ku fududaan lahaayeen waxay ahaan lahayd beeraha in lacagtooda ay raqiis tahay, beeraha in lacaga yar la iibiyo. Tusaale ahaan hektarkii oo kaleeto 3000, 2000, 5000 hadduu ugu bato meelaha dhadhow kuwa ku yaalo haddii la iibin lahaa, qof walba wuu tijaabin lahaa, qarash yaruu gelin lahaa. Qarashkaa yar markuu uga soo noqdaan oo uu faa-iido ka helo, beerihiyaa ku hormari lahaa, waxsoo saarka dalka ku badan lahaa. Waxay nolosheena noqon lahayd inaan anaga qudaaro badan dhoofino oo wadanka wadan daqlila uu noqdo. Inkastoo caqabadaha hadda wadanka waxyaabaha lasoo gelinayo ay qalad yihiin oo micnaha 200% aniga aan dhihi lahaa Soomaaliya wax ku saabsanba qudaar lama soo gelin karo haddii la iga aqbalayo, leanna qudaar walba iyo wax walba oo banaankana looga keeno wadankeena lagu abuuri karaa. Taas hadday dhici lahaydna dalka dhaqaalo fiican u yeelan lahaa. Wadankan faqriga laga sheegayay, dadkan wada baahan way wada taajiri lahaayeen, horumar badanaa la sameyn lahaa. Almuhim, beeraha heerka la gaarsiiyey aniga 100% qalad uu ileeyahay. Hektar beera dhowr iyo toban kun in la dhaho waa qalad, hataa in micnaha la joojiyo oo beeraleydu ay fekeraan. Marka hektar dhul banaan oo tacab rabo oo biyo rabo oo daawo rabo oo wax walba rabo, marka intaa qofkan ka siinaysid, qofkan wax usoo baxaya ma ogya adeer, ma ogo wax usoo baxaya ma oga, leanna wadankii ma lahanba baaritaan dhulkii lagu baari karo, daawooyinkii lagu ogaan karo, wax walba. Maanta dowladdu ay mas-uuliyadda qaadaysa dadkan inaysan khasaarooyin gelinin ay ka caawinaysa ma jirto. Qof walba marka asagaa naftiisa u qamaaraya, qof qamaaraya marka waxaa dhahda adeer ku qamaar dhulkan inaa intaasoo lacaga kaa siiyo, suurtagalna ma aha. Dadka qaara waxay u arki doonaan inaan aniga aan diidanahay beeraha la iibinaya iyo wax lamida. Beeraha waa wada rabnaa, lacaga yaryaraa rabnaa, laakiin in dadka laga iibiyo si wadanka wax soo saar uu yeesho, si wadanka uu horumar, si wadanka dhaqaalo uu soo galo, in qudaarta la jebiyo, la raqiisiyo, si midaan banaanka ka imaaneyso loo kansalo, aysan ayada laftarkeeda usoo gelin wadanka, si dadkan tuugsanaya maanta banaanka lagu soo wada daayay beerahooda ay dib ugu laabtaan oo ay wax soo saar samaystaan. Leanna dadka waxaa la yiri markii beerihiina soo go-aan raashin raqiisaha la keenaa, lacag macnaha kuma heli kartaan. Waxaa intaas sanadka ama sanad iyo barka usoo dul qaadanaysiin, cidna lacag idinkama siinayso. Go-aanay qaateen way kasoo tageen oo magaaladii bay dawarsi la joogaan. Waxaanoo dhan marka waxay ku baabi'i karaan dhul ahaan dhulka beerahana in la raqiisiyo, dadka beeraha tacbanayana dad waxbarto waxyaqaano inay noqdaan, wadanka waxa lasoo gelinayo ee ama canshuurta lagu yareynayo ama sida la rababa ha loo soo geliye, annaga wadankeena uu qaniga ku yahayna in la joojiyo. Moosaana loo soo dhoofiyaa maqli, cambaana loo soo dhoofiyo, waay wax annaga aan qaniga ku yahan annaga la rabo inaan dhoofino waay.